Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani, akhii wa ukhtii, ma rabtaa in dembigaaga la dhaafo? Dabcan jawaabtu waa haa. Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa wuxuu maqlay saxaabi isaga oo salaada ku jira, atixiyaadka markuu aqrinayay ducadan soo socota aqrinaya. Wuxuu yidhi saxaabigu: "Allahuma inii as'aluka yaa Allah alwaaxidu alaxadu alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru raxiim." Aan ku celiyo: "Allahuma inii as'aluka yaa Allah alwaaxidu alaxadu alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru raxiim." Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Qad gufira lahu, qad gufira lahu." Walle ninkaa dembigiisii waa loo dhaafay, walle ninkaa dembigiisii waa loo dhaafay. Qad gufira lahu, qad gufira lahu. Haddaba ikhwaanii, Rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam baa wuxuu leeyahay dembigiisii waa loo dhaafay. Allahna wuxuu leeyahay: "Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Waxa uu Nabiyullaahi Moxamed ku hadlayaay waa waxyi loo sheegay. Waxaan ogahay waxa aynu u ordayneen wada jecellahay inuu yahay Ilaahay dembigeenna inuu noo dhaafo. Ku ducayso ducada, sujuuddaada ku ducayso, atixiyaadka ku ducayso, xilligii Ilaahay ku waafajiyaba ku ducayso. Allahuma inii as'aluka ya Allah alwaaxidu alaxadu alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim. Haddii aad u baahato inaad ducadaa xifdido, kitaabkaas Xisnulmuslim aad ka heli karto maktabadaha iyo guryahoo dhan yaalla, page-ka ee 45 bay uga qoran tahay ducadaasi, page-ka 45, safxada ee 45.